Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno Xasan Munaafaq iyo musiibada Muqdisho ka socota maanta, iyadoo maalmo khayr lagu jiro, eegey, oo waxa weeye maalmihii Ilaahay ugu jeclaa lagu jiro, oo ay xilli cibaado tahay, oo iidiina saaran tahay, oo waxa weeye maalmo qurux badan oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay lagu jiro, haddana Muqdisho musiiba ka socota. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaarnaya sii share garaysid, channelka subscribe iyo like-tana mar wada deg baa kuradii salaada kuu joogtana u soo tuko, haddii kale nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Muqdisho 4 bilood ka hor waad ogeydeenoo wuxuu yidhi: "Warwaadigii ogaayo aan afarta qaadayo ammaanada hadalkeeda, haddii agooni leedahay aan iska keena lahaa, iska keena alamiya jidka." Waad ogeydeen 4 bilood ka horoo in xabaalahan la iibsaday oo la kala tuurtay oo kuntaraada la kala sixiday baan idiin sheegnay. Waatay soo boodeen dheen waxba kama jiraan. Meydkii ugu horreeyey la saarayey, Allah u naxariistaa, Jax baa ugu horreeyey. Waataan idiin sheegay Gabayra inuu ku jiro, oo Caynaansha ku jiro, Allah u naxariisto, oo Dheel ku jiro, oo in allaaliya intii ummadda Soomaalida magac iyo maamuus ku lahayd, kasoo bilow askari ilaa shiikh, ummadda halkaa ku aasan inay isugu jiraan. Waatay diideen arrinkii maantu soo shaacbaxay. Dee shalay waad ogeydeen in meeshii lagu kala baxay. Haddaba maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Bala waata dambaysa," buu yidhi, "buntukhayga cabaysto 90% banka siishka u saaray," buu yidhi, rasaastu bilaabato dhaw dhaw. Hadday gun iyo caad la baxday. Meydadkii baa marka qiimo loo yeelay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, maalmo khayr, eegey, iyadoo lagu jiro maalmo khayr, iyadoo lagu jiro maalmaha Ilaahay ugu jecel yahay maalmihiisa, oo ay xilli cibaado tahay, eegey, ayaa Xasan Munaafiq wuxuu yidhi: Meydadka dadka ay ka dhinteen waa la qiimaynayaa. Wixii Hawiye ah qiimo gaara bay leeyihiin, wixii Daarood ah qiimo gaara bay leeyihiin, Raxan weyn wixii ah qiimo gaara bay leeyihiin. Hawiyahaa sii kala ah, wixii Habar Gidira waa $35 baa layidhi. Qofka Habar Gidira meydka la baxaya $35 baa laga qaadaya. Murursadaha waa kasii dhow yahay, waa 20 baa layidhi, ilaa 25 inta udhaxaysa. Qofkii Daarooda waa $250 baa layidhi. Meydkaa la xaraashaya baan kuri Muqdisho. Qofkii Daarooda oo iskuul Bulisiya ku aasan, Xasan Munaafiq wuxuu yidhi $250 baa laga qaaday. Waa qabuurihii, waa meydkii baa la gadanaya. Raxaweynta dee waraa idinku soo sheegay, Dirta iyada Dirta 75 ilaa 100 bay udhexeeyaan, 75 ilaa 100. Isaaqu iyagu waa $120 baa layidhi. Qofkii Isaaqee halka ku aasan $120 baa laga qaadayo. Xasan eegey, Xasan wuxuu yidhi: "Iimaan la'aan ma ku ogeed?" Haa, dadqalnimay ku darsatay buu, dadqalnimo. Iimaan la'aan ma ku ogeydeen Xasan Munaafiq iyo qabuuro la faganayo? Lafihii buu wallaahi gadanaya. Ma maqli jirtay "Lafaha i celi"? Ma maqli jirtay "Lafaha i celi"? Lafihii baa wallaahi la celinayo. Dadkaa waxaa ku jira Dir iyo Daarood iyo Hawiye, cid kasta leh ee ilhaamadaa loo geystay, ee dhibaatada intaa loo geystay. Eegey, dad waxaa ku jira wax mahaysato ah, waxaa ku jira dad aan qadayn, waxaa ku jira wiil Soomaaliyeed oo wuxuu leeyahay: "Hooyaday iyo xaaskaygii iyo cunugaygii, eegey, ayaa meeshaa ku aasnaa." Xataa waxaa la sheegay in meydadkii, eegey, la kala garan la'yahayba, ila meeshu meel xabaalaa bay haydo, dadka waa lagu wada aasayo, ila kama dhisna noobireed, kama taagno qabuuraha, noobireed lagama taago sida qabuuraha gaalada, noobireed lagama taagee. Qofka waxa weeye hadduu nin yahayna laba dhagax baa madaxa laba dhinac loo dhigay, hadday qof dumara tahayna saddex dhagax, mid dhexdaa iyo laba, si loo kala garto rag iyo dumar. Dadkii qabuurihii baa la kala garan la'yahay. Hadda in DNA loo doono, ma qof dhintay oo 10 sano ka hor iyo 20 sano ka hor moota baad garanaysaa lafihiisu? Qofkan inuu Daarood yahay iyo inuu Hawiye yahay la kala garan maayo. War qiyaamihii baa Muqdisho ka soo baxay. War Muqdisho qiyaamo yar baa ka socda. Xasan Munaafiqna Norway buu tegey. Wixii bahdilaad iyo ceeb ku dhacday, eegey, boqorkii intuu u tegey Norway, nin iska xanuunsanayo, kaadidu dhaafayso, waxa weeye cid waliba la kulanto, saa loo eegay baa layidhi: 45 sikin, 75 sikin baan hayaa, ma sawir baad rabtaa inaad la geshid? Markaasuu yidhi: "Haa, yes, sawir baan rabaa inaan kula galo." Xalayna lokaal yar dee ummaddii Soomaaliya markay ceebtaa la arkay, dalkii oo dagaal ka soconayo, ummaddii oo islaynaysa, dadkii oo isxasuuqaya.
Oo waxa weeye Mudug maanta 120 qof ay waxa weeye reer Dalal iyo reerkii waxa weeye Surre la oran jiray, Surre iyo reer Dalal kaga kala dhintay eegay, oo magaalooyinkii waxa weeye fooda loo saaran yahay, oo reerkii Mareexaan Xeraale isku weer ay ka qabteen, ummaddii saa laysu laynayo ayuu dhoofay. Dad baa waxay lahaayeen, war dagaal baa waddan ka socda, madaxweyne muxuu ka qaban waaye, Galmudug may wax qabato? War qabuurihii baa wallaahi saaka la kala gadanayaa baa kuli. Markaasaa dadkii Dir iyo Daarood baa la kala saari laayay iyo Hawiye, qof waliba qiimo gooniyuu leeyahy. War waxaan rabaa inaan idiin shido oo aad ila daawataan nin dhalinyaro ah oo ka mida dadka waalidiintiis iyo dadkiisu ay ku aasan yihiin iyo lacagta laga rabo. Ninkan inuu Hawiye yahay baan u malaynaya, laakiinse wuxuu leeyahay lama arag iyo lama maqal, anigii baa yaaban buu leeyahay. Ilahay baa idinku dhaashay, belel dhegeysta ninkan dhalinyarada.
Ani meydkaas, anii horta problem baa igu furnaa. Meydka aabbahay saa u raadin lahaa, meydka naagteeda saa u raadin lahaa, meydka cunugeyga saa u raadin lahaa. Problemo badanaa igu furnaa. Tanna waa igu sii darsoontay. Ilaahay baa igog, waana soomanahay, been ma sheegaayo, waa soomanahay, maalmihii khayrka darteeda u soomanahay. Waxaan ahay Isbatoore Cabdifataax Ibraahim Diini oo ka tirsan saldhigga Afgooye. Waxaan soo doontay meydka aabbahay oo 2015-kii qabuuraha Iskool Biliisiya lagu aasay.
Waa nin askariya, waa ciidan. Waxaa taa ka sii daran nin dhalinyaro ah oo sarkaal ah oo ragga waxaweye qaranka Soomaaliyeed difaacaya ee Xasan Munaafaq furimaha intuu u diray ku mushimayo eegay, mid ka mid ah oo furinta dagaal kaga jira oo Xasan Munaafaq xaaraanta uu cunaya difaacayay, ila saasaa loo oran karaa dee. Isagu waxa weeye qaranka Soomaaliyeed buu u maqan yahay ninkaasi, laakiin Xasan Munaafiq wuxuu u arkaa inuu isaga u shaqaynayo, xaaraanta uu cunayo u difaacayo. Baa waxaa lagu yidhi aabbaha soo doono. Markaasuu war furintii baan joogaay, war bal intaan soo gaaraya halayla sugo. Teeda kale dadka maxaa loo ballan qaaday mataqaanaa? Qofkii lacagtaa bixin waaya, meydka aabbaha, meydka xaaskaaga, meydka gabadhaada, meydka inadeerkaa, meydka adeerkaa, garo ama ha garan, laakiin haddii aad la bixi weydo ood meeshaa waxa weeye lafala'aan kaga tagtid ood lacagta bixin weydo, eegey, waa la qaadayaa meydka aabbaha, baddaa lagu shubayaa. Aabbaha meydkiisa baddaa lagu shubayaa. Dadkii intii waxhaysatay waxay leeyihiin meydka aabbahay waa kee, makana mase waa kan? Lafihii DNA-ga cid ka qaadaysaa ma jirto. DNA in lasoo baaray rabtaa oo lacag iyo dhaqaale iyo waqti bay rabtaa. Una malayn maayo qalabka intaa leegay qof 10 sano ka hor iyo 15 sano ka hor dhintay, nin iyo naag wuxuu yahay iyo DNA-ga wuxuu yahay lababa kala garan karo. Eegey, dadkiina qiimaha loo kala sameeyey. Horta wixii Daarood ah iyagu waa 250 ilaa iyo 100 bay u dhexaynayaan. Eegey, ra-iisul wasaaraha oo beesha Absame ka soo jeeda qiimo dhimis baa loo sameeyey. Xamse Maxbuus qiimo dhimis baa loo sameeyey maadaama nin Absame yahay oo ra-iisul wasaare yahay. Mareexaankana waxaa la xoogaa waa yar sokeeyaan, xaggana soo xigaan, iyagana qiimo dhimis yar baa lagu sameeyey. Laakiin Laylkasaha iyo Hartiga, eegey, iyo Awrtabluhu waa $250. Iimaan la'aan ka weyn iyo doqoniino ka weyn haddaad meel ku og tahay waa ii sheegi kartaa. Xasan Munaafiq markaan idhaha war waxaan bini aadan maaha, war waxaan wuu bahaloobay, war noocan markuu noqdo qofku waxa weeye ama xabsi baa la geeyaa ama madaxa la jaraa. Waxaan maqli jiray berigii burburkii Muqdisho nin baa jiri jiray baa la yidhi dadka miisaami jiray, miisaan buu saaraya dumarka iyo ciyaalka iyo dadka xasta meelahaas ka soo miisaamaa baa la yidhi. Miisaanku hadduu 50 ka bato wuxuu oran jiray, waxaan kuu sheegaa dadka xaqoodii adaa cunay, dhig halkaa lacagta. 50 haddaa ka hooseysana, eegay, cambe iyo muus iyo waxbuu dadka siin jiray, nafaqa u baahan tahay buu oran jiray. Kaasaaba la qaatay isbaarada haysta karii, nafaqana bixin maayo, waa kaa lafaha iibsanayo. Norway buu tagay oo wallaahi Soomaalidii Norway joogtay Oslo dhan waa laga dhacay. Lookaal yar, lookaal yar baa in yaroo reerkiisa ay isugu yimaadeen, ummaddii naxdin. Muqdishona lafaa lagu guraya. Waana maalmo cibaado, waa maalmo Ramadaan, waa maalmo waxa weeye Ilaahay maalmuhu dadku u dambi dhaafi jiray wey. Aka kaasaa madaxweyne oo ah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaasaan kaga gudbayaa Xasan Munaafiq. War reer walow lafahaaga doono, Daarood haddaad tahayna $250 iska diyaari, ama Mareexaan noqo ama Absamo noqo, birtu waa boodaa, ha iskaga xisaabtamin qiimo dhimista. $250 haddaad garanaysid qofkaagii, $250 diyaarso. Saasuu yidhi Xasan Munaafiq. Khaasatan Hartiga iyo Leylkasaha si gaara baa idinka laydin miisaamaya, laakiin Mareexaan iyo Absamow intaa waxaa run moodaan meesha 100 100 dollar la taga oo laydinku boodo.
Xamse Maxbuus waxba idin tari maaya. 200 iyo qof kasta oo Daarood oo halka qof kaga aasan yahay $250 hore usii qaado. Haddii aadan haysanna, eegay, dadkaaga waxa weeye weydiiso. Tulweynaa ka dhalatay Daarood Ismaaciil ku dhex dhac, dadka kalena Ilaahay idiin sakhiraan leey. Intaa waxaan kaga gudbayaa musiibada Muqdisho ka socota maalmaha khayrka. Waxaan usoo noqonayaa dagaalka ka socda ee Mudug ee Sure iyo reer Dalal u dhexeeya. Waxaan leeyahay, war reer Dalal iyo Surow waxa weeye dad eheloo wada dhashay baa tihiin, wiilii abtigii baa tihiin. Intii qar jiray qururux waa jiray. Soomaali haddii khayr ka keenayso dil iyo dhac iyo maalin walba la shido, horumar baynu ku gaari lahayn. Cid horumar ku gaadhay miyaad aragteen? Cid ku guulaystay miyaad aragteen? Waxaan idin leeyahay, Surre iyo reer Dalalow, tolow colka jooja, tolow colka jooja. Oo weliba reer tolkay reer Dalal, waxaan leeyahay reer Dalalow, xitaa haddii ilmaada reyaal ay waxa weeye Surra idinku khaldamay, eegey, waa niman waxa weeye nimanku waa de marna waa reer ayeeyahayn qoor iyo xere ka dabagaaleeye. Nimanku waa nimankayna dhalay. Eegey, doombiradir baa ka dhalatay. Intaana ixsaan ugu sameeyo oo hadday mar idinku khaldameen xitaa ha loo daayo, hooyadan baa doombira dire. Waxaan leeyahay Galmudug iyo Qoorqoor na hawshan dee haddii shaxi kuu taalla meel Qoorqoorow oo nimankaa waxa weeye reer Dalal iyo Mareexaana aad cuqdad u qabtana waa gaar, haddii kalena hawshan wax ka qabo. Nimanka Habar Gidira social media ka waawaale ee qaylinaya, Suraa waxaa sameeyey, dirbaa sidana, waryaaraheen badhidhoq badhidhoqdina mooyaane dhuldhacina hubsada. Habar Gidire, haddaad Mareexaan doonaysaanna u bareedha. Eegey, haddaad doonaysaan nimanka was taqaanaane u bareedha niyo hadal caataa waa liid. Haddii kaletana cantarabaqashtiyo niicda kala fariista. Dir iyo nimankaa Surana reer Dalal dee waxa weeye dab unbaad kusii guraysaane, waxba tari maysaan, uma gurman kartaan, waxma tari kartaan. Eegey, marka Surre inaad soo halgaadaan waxaa idinka fiican Mareexaan. Habar Gidirey, si cad baan idinla hadlayaa, inaad u bareedhaan. Raganimadu intaas ku jirtaa, inaad si toosa ugu bareedhaan oo taada iskan siiya, laakiin Dir iyo Surre ha isugu soo nabina. Intaasaan idinka idin leeyahay. Anugu sheeko yaro niic iyo hadal jeecsan layguma yimaado, runtaan idinku dhijinaya. Waxaa miidiyaa ka cabaadaya qaylinaya waa idinka. Qof Surre ah oo iyo qof reer Dalal oo qaylinaya ma hayno, laakiin waxaa wax hudhudaya waa nimankiina Habar Gidire. Adeerayaal, wax ma idiin sheegnaa? Dhuludhicina hubsada. Surre iyo reer Dalalna waxaan leeyahay, tolow colka jooji. Dadkan social media ku jira oo le Mareexaan baa halka taagan, Mareexaan iyo Surre, war Mareexaan meeshan ma joogo. Niman reer Dalal ah iyo niman Surre ah baa meesha isku laynayo, isku wiiliyo abtigiisa. Mana doonayno dagaalkooda, xaqna maaha dagaalkaasi. Laba ehel oo wada dhashayna ma dhiig iska keenaan, annagu raalli kama nihin. Weliba reer tolka iyo reer Dalal waa buuranayna. Waxaan leenahay tolow joojiya, oo nimanka hadday mar idinku khaldameen markaa daaye, markaa cafiya. Hooyada doombira dir eega, markaa haloo waxa weye ha laga qaado birta. Surrana waxaan leeyahay iyo Dir, awowayaal, shaydaanka iska naara, dhulkiina deganaada, inaga daaya daandaansiga iyo adabdarrada. Dagaalkii horena idinkaas nimankan daandaansaday, kii shalayna idinkaas soo galay, waa markii labaad. Dee marka saddexaad waxaan u malaynayaa aleelaqaad baad noqonaysaan, aleelaqaad eegi, aleelaqaad baad noqonaysaan. Dib u fadhiista Surow, owayaal, waxbay doonan maaye. Eegi, dib u fadhiista, dagaalkana hala joojo. Maalmihii khayrkaa lagu jiraa, maalmihii cibaadada lagu jiraa, maalmo Ilaahay jecel yahay baa lagu jiraa. Ilma adeerayaalo, dhiig kan xaggaa ku dhimanayaana waa nin dhalinyara oo Soomaaliyeed, kan xaggaa ku dhimanaya waa nin dhalinyara oo Soomaaliyeed. Bal hadda eegi, dagaalkuna mar haddii aanu xaq ahayn ee aarsi iyo aana yahay, khayr ma leh. Marka waxaan leeyahay Surre iyo reer Dalal, tolow colka hala joojo, Ilaahayna ha laga boqo. Waa maalmo Ramadaan, ducaysta, Ilaahay ka baqay. Intii iskaga kin dhimatay, iskaga kin dhimatay. Waxaana waxaa dabada ka riixaya waa Xasan Munaafiq iyo Mahad Kawaanle iyo niman Habar Gidur halka soo fadhiyo raba inay saa dab ugu guraan dadka baa dabada ka soo riixaya. Surow, waxa weeye dantiina garta, oo nimanka Habar Gidire waxa weeye Mahad Kawaanle ee dhabarkeeda kaga jira waxba idin tari maayaane. Yaani awowayaal, bad iyo dab idinku shubin. Hadday tabar wuxuu mala waa hadduu tabar reeyay saa isku taagi lahaa. Hadday nimankan naf hayaan, iyagaa aadi lahaa, wagardhac afka gelin lahaa, iyo reer Dalal iyo nimankii waxa weeye reer Warsame Diini ee xabadda kululaa, iyagaa afka gelin lahaa iyo celi. Dab yaan laydinku gurin. Intaasaa idinkana leeyahay. Kan maarata kan bal qof isagu wadaati geelida kaafidaa geel kale ku darta baa la yidhi. Bal kan idinku dhegaysta, bal nin la fuushan yahay oo naf iyo maalba laga qaado, diray dira loo gurbado Daaraad bas.
Waxaan garan waayey marka reer Dalal. War anuu nin reer Gabdoona baan ahay, nin Dishiishaa oo ugaadha oo reer Xaajiya oo reer Gabdoona baan ahay. Baladeygii.